Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar ku tegay dalka Itoobiya ayaa Puntland dib ugu laabtay, waxa uuna ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo xaaladda dekedda Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariim Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa oo hogaaminayo ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Konoka waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland, saraakiisha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Gaas oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Garowe ayaa sheegay in safarkii ay ku tageen dalka Itoobiya isaga iyo wafdigiisu uu ahaa casuumaad rasmi ah oo ka heleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen ganacsiga, dhaqaalaha iyo amniga.
Kabacdi socdaal qaatay muddo 10 cisho ah oo ku tagnay dalka Etoobiya. Saad kolley kala socoteen miidiyahana, socdaalkay wuxuu ku saabsanaa iskaashiga dhanka amniga iyo ganacsiga horumarintiisa, in laska kaashado dhibta shidooyinka dalka ka jira si laskaga kaashan lahaa cadowgaas oo istaraatiijiyad mida looga wada yeelan lahaa, iyo in aanu la fududeeyo socodka dadka iyo ganacsiga Etoobiya iyo Puntland. Waxaan aragnay madaxda dalka u sarreysay oo prime ministerku ka mid ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo cidda kaloo howlahaasi ay khuseysay, wasaaradda ganacsiga, customska. Waxaan is leeyahay marka safarkaasi wuxuu ahaa safar guul ah, dhanka Puntlandna guul ah, Itoobiyana guul ahoo muujinayay baahida labada dhinac, ganacsiga iyo amniga labadaba in laga wada shaqeeyo. Waxaan is leeyahay marka safarkaasi wuxuu kusoo dhamaaday guul buu noogu soo dhamaaday, nabad baan kusoo laabanay. Maanta oo jimca ah, dalkii oo nabad ah inaan kusoo laabanay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.